Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Arbaca, bisha Juun ay sii gelayso 1, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a guddoomiyihii doorashooyinka Somaliland oo iscasilay iyo dhaqdhaqaaq xoogan oo ka socda magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, iyo dhinaca kale duqii caasimadda Hargeysa oo ka maqan dalka oo kasoo hanjabay wadanka Turkiga, islamarkaana sheegay in cid walba oo isku dayeysa inay mudaharaad iyo qallaase ka rida caasimadda Somaliland ee Hargeysa tallaabo uu ka qaadi doono. Guud ahaan xaaladda Somaliland oo cakiran ayaan eegi doonaa, iyo nin Maraykanku ay aada u doondoonayeen islamarkaana madaxiisa la saaray $1 milyan oo lagu xidhay wadanka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, waxa uu khilaaf xoogan ka taagan yahay Somaliland, halkaasi oo ay isku hayaan axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, islamarkaana la isku hayo doorashooyinka la doonayo inay sanadkan dhammaadkiisa ka dhacaan Somaliland ee lagu dooranayo madaxweynaha Somaliland, halka xukuumadduna ay dooneyso in doorashooyinka ururada ay qabato marka hore. Khilaafkaas ayaa sii ballaadhanaya, waxaana xilligan lasoo tabinayaa in guddoomiyihii doorashooyinka Somaliland uu guud ahaanba xilkaasi iska casilay, iyadoo la ogaa in xubno hore ay iska casileen guud ahaanba xubinnimada guddiga doorashooyinka Somaliland oo khilaaf badan uu hadheeyey, islamarkaana la sheegay in xukuumadda Somaliland ay faragelin badan ku hayso. Waa sida ay ku andacoonayaan mucaaradkuye, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba xukuumadda Somaliland inay dooneyso inay afduubto guddiga doorashooyinka oo iyadu waxa ay doonto u yeedhiso, halka xukuumadduna ay guud ahaan ku andacoonayso in dhankeeda iyadana mucaaradku ay kicinayaan qallaaso iyo dhibaato oo loo baahan yahay in wax walba oo jira miiska wadaxaajoodka la isugu imaado oo laga wada hadlo. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riye Raac ayaa iska casilay xilkaasi. Guud ahaana waxa uu sheegay in xubinnimadii guddiga doorashooyinka Somaliland uu si rasmi ah isaga casilay. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland oo la sheegay inay baryahanba ay ku kala fogaadeen arrintaasi axsaabta u dhexaysa, islamarkaana xubno fara badan oo ka tirsanaa guddiga doorashooyinka ay xilkaasi iska casileen. Riyaraac oo markii hore mucaaradku ay ka biyadiidsanaayeen magacaabistiisa ayaa qabtay doorashadii wakiilada iyo deegaanka oo ay labadooduba hal mar dhaceen, waxaana guud ahaan mucaaradku ay ku eedeynayeen in ninkaasi hogaaminayay guddiga doorashooyinka Somaliland inuu u janjeero dhinaca madaxtooyada Somaliland, inkasta oo uu eedaasi iska fogeeyey, islamarkaana uu sheegay in guddiga doorashooyinka Somaliland ay yihiin guddi madax bannaan, islamarkaana wax walba oo ay sameynayaan uu guddigu go-aan ka gaadho. Hore xubno kale oo guddiga doorashooyinka ka tirsan ayaa xilkaasi isaga casilay, waxaana u muuqataa in guud ahaanba guddigii doorashooyinka Somaliland uu halkaasi ku burburi doono. Cabdirashiid Riye Raac ayaa waxa uu ammaan badan ku helay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, waxaana lagu ammaanay in guud ahaanba ay doorashooyinkaasi u dhaceen si hufan oo ay ku qanceen labada dhinacba. Doorashooyinkaasina uu horboodayay Cabdikariin Cabdirashiid Riye Raac oo ahaa markaasi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, walow mucaaradku ay markii hore eedeynayeen, balse doorashadaasi waxa uu ku kasbaday kalsooni fara badan. Haatanna waxa uu muuqday inuu daadihin doono doorashooyinka madaxtooyada, balse khilaafkaasi xooggan ee soo kala dhex galay axsaabta mucaaradka iyo weliba xukuumadda Somaliland ayaa salfaday oo guud ahaanba keenay inuu burburo guddigii doorashooyinka Somaliland. Khilaafka u dhexeeya axsaabta mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda ayaa u muuqda mid faraha kasii baxaya, iyadoo mucaaradku ay ku hanjabayaan inay sameynayaan mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda, halka dowladduna ay iyada dhankeeduna ay sheegayso inaan la qaban karin wax mudaharaad ah oo xilligan aan guud ahaanba qalaaso iyo dhibaato laga ridi karin magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Mucaaradka ayaa waxa ay guddi u magacaabeen soo qabanqaabin doona mudaharaadyadaasi iyo weliba banaanbaxyo waaweyn oo dowladda lagaga soo horjeedo. Guud ahaan xaalku waxa uu marayaa meel aada u adag, iyada oo dad fara badan oo isku dayaya oo ay ka mid yihiin culimaudiinka iyo weliba siyaasiyiin hore inay dhexdhexaadiyaan axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda ay guud ahaanba kulamadii ay ugu baaqeen labada dhinac ay fashil kusoo dhammaadeen. Balse waxaa haatan laga warsugayaa beesha caalamka oo soo kala dhex gasha labadaasi dhinac ee aadka xilligan isku haya, islamarkaana laga cabsi qabo inay rabshado ka dhacaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo ay ka mid tahay caasimadda, oo xilliganba ay mucaaradku ka qabanqaabinayaan mudaharaadyo waaweyn oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa sunno ah in doorashooyinka ka dhaca guud ahaanba wadamada Afrika marka ay soo dhowaadaan laysku qaqabsado, islamarkaana ay mucaaradka iyo xukuumadda.
Markaas xilka haysa ay isku qabsadaan oo khilaaf weyni uu soo kala dhex galo. Waxaana wadamo fara badan oo Afrika ah ay hadheeyaan rabshadahaasi iyo weliba dhibaatooyinkaasi xooga badan ee ka dhasha doorashooyinkaasi la isku qabsado, iyadoo la xasuusan yahay in wadamo fara badan ay u burburaanba sababo la xiriira doorashooyinkaasi iyo weliba xukuumadaha markaasi xilka haya oo si kale wax u arka ama talada isku dhajiya. Waxaana wadamo fara badan ay sababtaa in ay jabhado iyo weliba dhibaatooyin xoog badan ay ka dhashaan arrimahaasi. Waxaana Somaliland sanadihii ugu dambeeyey lagu ammaanayay in ay ahayd meesha ugu dimuqraadiyadda badan oo dhaqaaqyo fara badan oo dhanka dimuqraadiyadda ah ay ka socdeen halkaasi, iyadoo talada Somaliland loogu kala wareegayay qaab nabdoon, doorashooyinkuna ay u dhacayeen si xasiloon oo dadka shacabka ah ay codeynayaan. Arrimahaas ayaa aada u soo jiitay dunida, iyadoo Somaliland ay xushmad iyo weliba qadarin kaga kasbatay caalamka, oo guud ahaanba Qaramada Midoobey iyo Mareykanka iyo Midowda Yurubba ay taageero u muujinayeen Somaliland ku aadan dhanka doorashooyinka iyo weliba dhaqdhaqaaqyada dimuqraadiyadda. Waxa ay dad fara badan faaqidayeen islamarkaana ay niyadda ku hayeen in Somaliland ay aqoonsi buuxa ku heli karayso sababo la xiriira dimuqraadiyadda iyo weliba doorashooyinka xorta iyo xalaasha ay halkaasi ka dhaca. Balse waxay u muuqataa in mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ay xilligan beyj madow u furi karayaan Somaliland marka la eego khilaafkooda iyo weliba dhibaatooyinkaasi iyo rabshada haddii ay sababaan isqabsiga dhanka doorashooyinka ka dhasha. Dhinaca kale, duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ku sugan waddanka Turkiga ayaa guud ahaanba waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali doonin mudaharaad iyo weliba dibadbaxyo ka dhaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Cabdikariin Axmed Mooge oo ka soo jeeda ama ka soo baxay guud ahaanba xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ka mid ah axsaabta ku baaqaya mudaharaadyadaasi, ee guud ahaanba waxa uu si lama filaana u sheegay in aan la aqbali karaynin dibadbaxyo ka dhaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana kumanaan ka mid ah ciidamada Somaliland ee booliiska heegan sare la geliyey oo la sheegay inay ka hortegi doonaan dibadbaxyadaasi iyo weliba cid walba oo isku dayda in ay khalkhal geliso ammaanka caasimadda. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Dabagale ayaa waxa uu khudbad u jeediyey kumanaan ka mid ah ciidamada booliiska oo isugu jiray dhinacyada kala duwan ee booliiska, isagoo sheegay in ay heegan sare ku jiraan oo aanay marnaba aqbalin cid walba oo isku dayda in ay khalkhal geliso ammaanka Somaliland. Waxay u muuqataa inuu dhoolatus u muujinayo axsaabta mucaaradka iyo weliba dadka isku dayaya inay dibadbaxyada ka dhigaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haatanna aan eegno mid ka mid a labadii nin ee baxsadka ah ee Maraykanku uu ku raadjoogay loona haystay ka ganacsiga daroogada iyo ugaadhsiga duurjoogta ayaa la xidhay, sida uu qoray wargeyska Nation ee kasoo baxa dalka Kenya. Badru Cabdilcasiis Saalax ayaa laga soo qabtay deegaanka Liboy ee ismaamulka Gaarisa xilli uu doonayay inuu u gudbo dhanka Soomaaliya, sida laga soo xigtay ilo ka tirsan booliska. Qabashada ninkan ayaa kusoo beegmaysa 4 maalmood uun kadib markii agaasinka dambi baarista iyo safaaradda Maraykanka ee Nairobi ay soo bandhigeen sawirkiisa, kaas oo si weyn loogu faafiyey warbaahinta, balse waxaa weli lagu raad joogaa Cabdi Xuseen Axmed oo ay wada socdeen Saalax. Master Saalax ayaa waxaa lagu hayaa xarunta la dagaalanka argagixisada, halkaasi oo dambibaarayaashu ay ku weydiinayaan su-aalo la xiriira xiriirka uu la leeyahay Master Axmed, halka uu ku sugan yahay iyo weliba qaabka loo soo heli karayo. Safaaradda Maraykanka ayaa toddobaadkii hore u yaboohday $1 milyan ciddii keenta xog kasta oo horseedi karta in lasoo qabto Master Saalax iyo weliba ninkaasi kale ee la socda oo lagu eedeeyey inay ka ganacsadaan maandooriyaha. Qaabka loo soo qabtay ayaan faahfaahin laga bixin, islamarkaana ma cadda inay jirto cid qaadatay abaalmarinta uu Maraykanku ballan qaaday, balse safaaradda Maraykanka ayaa maanta xaqiijisay qabashada ninkan baxsadka ku jiray, waxayna shacabka ku ammaantay inay gacan ka geysteen soo qabashadiisa. Akheer sharafta leh hooda nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.